هي درتي، هي مهجتي وكياني، هي فرحتي وسعادتي بزماني، نور الحياة والنبض في شرياني، عطر النقاء ومنة الرحمن.
هي درتي، هي مهجتي وكياني، هي فرحتي وسعادتي بزماني، نور الحياة والنبض في شرياني، عطر النقاء ومنة الرحمن.
فلكم حلمت بمن تكون رفيقتي، وسألت ربي أن ينير بصيرتي، وسجدت شكرا قد أجيبت دعوتي، ورزقت أجمل زهرة هي زوجتي.
فلكم حلمت
بمن تكون رفيقتي،
وسألت ربي
أن ينير بصيرتي، وسجدت شكرا قد أجيبت دعوتي، ورزقت أجمل زهرة هي زوجتي. خير النساء وأنس روحي حبها، في الكرب يمسح دمع حزني عطفها، والهم يغرب حين يشرق وجهها، هي عون قلبي عند ربي أجرها.
خير النساء
وأنس روحي حبها،
في الكرب يمسح
دمع حزني عطفها، والهم يغرب حين يشرق وجهها، هي عون قلبي عند ربي أجرها. تسعى بجهد كي تراني راضيا، مهما شكرت فلست أبدا وافيا، يدع فؤادي في سجودي راجيا، حتى أكون لها نعيما صافيا.
هي درتي، هي مهجتي وكياني، هي فرحتي وسعادتي بزماني، نور الحياة والنبض في شرياني، عطر النقاء ومنة الرحمن.
Kuwa ugu barakada badnaa ayaynu u joognaa goobtii Ilaahayna waynu joognaa. Waxaynu u joognaa meherka yegleelidda reer cusub aynu yegleelayno. Halkan ay fadhiyaan labada daraf ee isweydiisanaya inanta. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaynan hadal badan aanan ku dheeraan anigu, aan ku soo dhowaado uun dulucda oo ah inanta oo ah Sabaad Cabdilaahi Cismaan iyo inanka oo isaguna ah Mustafa Cabdilaahi Cilmi. Waa labada shakhsi ee aynu halkan u fadhino inaynu biidni Illahi tacaala isugu ducayno inay reer cusub yegleelaan. Waxaan ku soo dhowaanayaa oo kelmadda koobaad siinaya darafka inanka oo weydiisanaya inanta Sabaad Cabdilaahi Cismaan. Waxaan ku soo dhaweynayaa Sheekh Salmaan Cali Liibaan insha Allahu tacaala si uu inoogu weydiiyo inanta.
Marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay caafimaad iyo nabadgelyo inuu ina siiyo. Wuu ina siiyey, inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno. Wixii dhintay islaama Ilaahay ha u naxariisto, wixii bukay islaama qof buka Ilaahay ha shaafiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa raxmaad khayr qabo mutafaqa Ilaahay inuuna siiyo. Ilaahay waxaanu ka masiibooyinka wareegaya caalamka wareegaya Ilaahay inuu naga nabadgeliyo. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa tawfiiq inuu ina siiyo islaamka, tawfiiq islaamka Ilaahay inuuna siiyo oo dad diinta islaamka ku nool oo ku dhaqma aynu ahaano.
Insha Allahu tacaala taa Ilahay baynu ka baryaynaa, taas waa duco. Waxaan u raacayaa marka hore labadan daraf ee fadhiya, dee waa laba reer oo isku raas oo tolo weeye. Waa dad marka hore dhexdinimadooda ay fara badan tahay weeye, aan la tirin karan imka, dee kow iyo lama odhan karo, dareer ay fara badan tahay oo isku jira weeye. Marka taana waxaynu rabnaa inaynu sii siyaadino, iyagoo Ilaahay baa ina badiyey, badnaantana Ilaahay baa shaqo ku leh. Waxaana weeye marka Ilaahay wuxuu abuuray dadku inuu tarmo, oo qofka dumara Ilaahay beer buu ka dhigay, beer dadku ku tarmo, dabeedna la isweydiiyo oo inantu reerkii ay ka dhalatay la weydiisto, sida sharciga loo weydiisto, inankuna waddadii uu soo maro. Marka insha Allah maanta tii baynu wadnaa, beydkii Ilaahayna waynu joognaa. In beydka Ilaahay lagu guursado oo dumarka lagu guuriyona waa sida dee sharcigeenu qabo weeye, dhaqankaynoo ah. Marka waxaanu idinka codsanaynaa qur ahaan iyo qabiil ahaanba in nala siiyo maanta inanta la yidhaahdo Sabaad, inanta la yidhaahdo Sabaad Cabdilaahi Cismaan, war ahaan iyo qabiil ahaanba naloo siiyo. Ninkaan u doonaynaa waxa weeye Mustafe Cilmi, Mustafe Cabdilaahi Cilmi weeye ninkaan u doonaynaa, iyadoo labadaba Jarmalka ay wada joogaan oo dhul inaga fog ay joogaan. Faraas soo maha, Faraas dhul inaga fog bay joogaan. Yeelkeeda haddana sharciga wuxuu noqonayaa halkan de inaynu ku bixinno oo isu hibayno oo u meherinno. Markaa waxaan idinka codsanaynaa inanta in nala siiyo qur ahaan iyo qabiilo naloo siiyo, naloo meheriyo, weliba naloogu duceeyo insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaa waxaan raacinayaa arrintan aynu isugu nimiye inantan aynu isweydiisanayno. Ninkii lahaa ee dhala inanta, Cabdulaahi Cismaan Faahiye, wuu xanuunsanayaa. Shirkan aynu iminka fadhino wuu soo gaadhi waayey. Shirka waxaan ka codsanayaa ninkaa inaynu u ducayno in Ilaahay caafimaad siiyo. Amaa bacdag, inanta aana weydiisateena Sabaad Cabdulaahi Cismaan waa idin siinaynaa, quryo qabiilaba waa idinku siinaynaa, waana idiin hibaynaynaa, waana idiin meherinaynaa. Ardaaga iyaga halkan jooga, raggaa fadhiya, laba nin walaalo weeyaan. Inanta waa walaalaheeda, waa ilma Cismaan Cabdilaahi Cismaan Faahiye. Mukhtaar iyo Faysal baa la kala yidhaahdaa, Faysal Cabdilaahi iyo Mukhtaar Cabdilaahi baa la kala yidhaahaa. Ragga intayada kale waa adeeradeed iyo ilma adeeradeed baanu nahay. Inanta aabbaheed wuxuu walaayaddii ku soo wareejiyey oo soo wakiishay inankaa la ydhaahdo Faysal Cabdilaahi Cismaan, isagaa meherinaya. Meher wanaagsan baynu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إلهي سبحانه وتعالى كلن كينا mid khayr qaba Allaha ka yeelo, midkeenu Ilaahay ugu dhowaana Allaha ka yeelo, ujeedkeenu u nimina isagoo oo san Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo dhammaystiro. Kulley inta aniga igu harsani waxa weeye inaynu intaa la isweydiistay aynu waxa weeye dhammaystirno uun. Kolley sida la ii sheegay, wakiilka inantu waxa weeye Faysal Cabdilaahi Cismaan. Faysal mee? Sidoo kale inankaynu siinayna inanta oo ah Mustafa Cabdilaahi Cilmi ina lama joogo, isagana waxaa ka jooga wakiil baa ka jooga, oo wakiilkiisa waxaa la dhahdaa Faarax Cabdilaahi Cilmi, waa walaalo. Waayahay Mustafa, waxaan doonayaa inaad waxa weeye inan aad igu soo wareejiso wilaayada aan siiyey, waxa weeye bahalkii aan u meheriyo inantaas Mustafa aan u meheriyo, anoo waxa weeye uu iga guddoomi doono wakiilkiisa oo ah Faarax Cabdilaahi Cilmi. Aad baa umahadsantah Faaraxow, adiga oo ka wakiila Mustafa Cabdilaahi Cilmi, ma u guddoontay inanta magaceedu uu yahay Sabaad Cabdilaahi Cismaan oo meherkeedu yahay 80 garaam oo dahaba? Haa, waan u guddoomay. Haa, waan u guddoomay. Maanta ay bishu tahay 28-dii bishii sideedaad 2020, waxaan leeyahay 2021, waxaynu maanta aynu joognay masaajidka Raxma. Waxaanu dhammaystirnay meherka ah Mustafa Cabdilaahi Cilmi oo uu guddoomiyey wakiilkiisa oo ah Faarax Cabdilaahi Cilmi, oo aynu siinay inanta magaceedu yahay Sabaad Cabdilaahi Cismaan oo weligeeda uu wakiil ka yahay Faysal Cabdilaahi Cismaan, meherkooduna uu yahay 80 garaam oo dahaba, markhaatiyaashuna ay yihiin Sheekh Mukhtaar iyo Axmed Cilmi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa Allah isu barakeeyo, Ilaahay gurigii khayr qaba Allaha ka yeelo, islaamka iyo muslimiintaba guul iyo nabadgelyo iyo barwaaqo ku soo kordhiya, ubad khayr qabana Allaha kala siiyo, ha isku doogsadaan, dhibaato ma arkaan dunida intay nool yihiin iyo aakhiraba, badhaadho iyo barwaaqo iyo kuwii ubadka iyo dadka isu soo jiida Allaha ka yeelo. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed.
$1,500 oo reerku leeyahay iyo 4 milyan oo sooriye ah. Iyada marka hore xisaabtaas waa taa. Waxa raacay waxaynu u ducaynaynaa insha Allahu tacaala reerkaa inuu ka dhigo reer inoo soo kordhay oo wanaag iyo caafimaad iyo ubad wanaagsan Ilaahay inuu kala siiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu noqdo qoys labadii reer xidhiidhiya, labadii qoys ay ka kala tirsan reer xidhiidhiya inay noqdaan, iyagana ubad wanaagsan Ilaahay kala siiyo, Ilaahay muwaafaqo khayr la siiyo. Ilaahay saasaynu uga baryaynaa insha Allahu tacaala. Beydkii Ilaahay baynu sheegno ugu ducaynaynaa. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ubadka ha u barakeeyo, Ilaahay arsaaqda ha u barakeeyo. Dhammaanteenba Ilaahay hainoo xasiliyo dalka, Ilaahay hainoo xasiliyo, Ilaahay diinta hainoo xasiliyo, ubadka Ilaahay hainoo xasiliyo, oorida Ilaahay hainoo xasiliyo, tacabka Ilaahay hainoo xasiliyo. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Ilaahadoo wakhayrla isugu kaayo hagaaji, Ilaah wakhayrla isugu kaayo hagaaji. Ilaahadoo khilaafaadka naga dulqaad, Ilaahw khilaafaadka naga dulqaad. Ilaahu dadka islaamka quluubtooda isu soo jeedi, Ilaahw quluubtooda isu soo jeedi. Ilaahw masiibooyinka dhacaya naga nabadgeli, Ilaahw masiibooyinka dhacaya naga nabadgeli, iyo gaalnimada iyo munaafaqada iyo balaayada lagu dhex jiro Ilaahw naga nabadgeli. Ilaahw saasaanu kaa barnay. Wasala Allahu calaa sayidina Muhammad, aakhira dacwaana alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Dhammaan shirka waa salaam. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, alxamdulillahi rabbil caalamiin baa mahad leh, waynu mahadnaqaynaa dhammaanteenba. Mahadda labaadna waxaa leh hawshan aynu soo agaasinay ee labada ardaa ee laysku weydiisanayo inanta, sida fiicanna laisku weydiisay, meherkeedana inoo dhacay asna waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sidaa culamada hore sheegtay, waa u ducaynaa reerka. Ilahay reerka reer barkalaha ka dhigo, reer barkeelaha ka dhigo, islaamka iyo ehelka iyo dhammaantaba guuli soo hoya. Intaa kadib, de seven waxbaa la joogaa. Sevenku waxa weeye waa sevenkii magaalo imika oo adeeba kuu roon yahay. Dee berigii hore habluhu waa ka cuslaan, waa ka hawl badnaayeen, laakiin maanta alxamdulillahi rabbilcaalamiin diintiina waa la fahmay, magaaladan wax badan bay soo kordhisay. Iyadana haddii ku roy wax lagu shukrin Ilahay loogu shukrin weeyaan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Berigii hore dee waa la garan karaa oo dee qof joog, laba qof oo joogun wax laisu meherin jiray, laakiin maanta dee qaarada kale dadka jooga laisu meherinaya, waa nimcooyinka ka mid tahay. Marka anugu duco baan kordhi, duco baan kusoo gunaanadayaa. Ilaahay reerkaas u barakeeyo, reer khayr qaba Allah ka dhigo dhammaantoodba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadnaqaynaa inantaa aadna siiseen, sharafta noo siiseen. Insha Allahu nana waxaanu rajeynaynaa sharaftaa inaannu ka abaalgudno oo rag abaalgudo aanu noqonno insha Allahu tacala. Reerkaana la wanaajiyo, raaskiina la wanaajiyo aanu insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Dee aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Inoo duceeya oo ducadana raaciya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.